Gabadhii ayaa macalinkii la ballantay maalinkii dambe.
Si wacan.
Waxayna kula ballantay fiidka inuu yimaado gurigooda.
Waan gartay.
Waqtigii ballanta markii la gaaray ayuu macalinkii isa soo xaadiriyay. Dee nin wax ballansadayo danla waa taqaanaaye.
Waa saas, waa sidii dhaqanka Soomaalida u yaqaaneen.
Haay, xilligii markuu ninkii kala arkay buu yidhi, waar kadaa kadaa feerina, waa macalin Suudaaniye.
Haye. Haye.
Markaasuu isagiina Suudaaniga maba uusa aamusine, wuxuu yidhi, waar haaye iga daa, iyadii baa ila ballantay.
Haye, oo ayada way badan tahay.
Haa. Macalinkii sigaarkii buu iska soo qaatay habeenkii, markaasaa marba mid buu shidaayo, xaafaduu saa ula wareega ardaaga.
Haye.
Wuxuu rabaa inay dee fahantay usoo baxda gabadhii.
Haye, de si wuxuu rabaa inay shiiriso sagaarka dee.
Haa, haa, iyadiina ma soo bixi karto, ilaan reerkii baa soo jeeda.
Haye. Haye. Si wacan.
Waayahay Cabdulaahiyo, waa halkii sheekaba sheeka keentaa la lahaaye.
Haye.
Bal aan inoo soo qabto sheeko yar oo halkan inoogu hayo.
Haye.
Beri waxaa la yidhi nin baa cilmi ka soo barta dalka Suudaan.
Haye.
Markaa ayaa waxaa la yidhi cilmigiiba wuxuu dib ugula soo laabtay dalka, khaasatan Somaliland.
Haye. Haye.
Waxaa la yidhi ninkaa marka wuxuu ka mid ahaa dadkii waayadii ugu horeysayba macalimiinta ahaa ee dugsiyadii bilowga dadka wax ka bari jiray.
Waddanka baxa. Haye. Haye. Si wacan.
Ninka waxaa la yidhi waxaa la dhihi jiray Macalin Suudaani ayaa loo bixiyey.
Naanees.
Haa, Macalin Suudaani bay u bixiyeen dadkii.
Si wacan. Tolo ma madooba?
Marka maya, malaha waa meeshii uu wax ku soo bartay iyo magaaladii uu ka yimaaday ayuu caan ku noqdayba.
Ee ugu magac dheer. Waan gartay.
Marka dadkii waxay u yaqaaneen Macalin Suudaani oo halkii ayuu magaaladii dadka dugsiyada uga dhigi jiray.
Si wacan.
Waqti kadib macalinkii ayay gabar isbarteen.
Haye.
Gabadhii markii la isbartay ayuu damcay inuu la sheekaysto, dee haddii ay isfahmaana gabadhii uu guursado.
Si wacan. Haye.
Waqtiga sidii buu ahaayo, xiliyo qurux badan baa la marayay. Gabadhii ayaa macalinkii la ballantay maalinkii dambe.
Si wacan.
Waxayna kula ballantay fiidka inuu yimaado gurigooda.
Waan gartay.
Waqtigii ballanta markii la gaaray ayuu macalinkii isa soo xaadiriyay. Dee nin wax ballansadayo danla waa taqaanaaye.
Waa saas, waa sidii dhaqanka Soomaalida u yaqaaneen.
Haay, xilligii ayuu isku soo taagay.
Haye. Waan gartay.
Markaasuu is yiri, mindhaa gabadhii aad u tagtide bal ooda yar ka yar boodee guriga gudihiisa u dhaadhaca.
Haye.
Ninkii intuu ooda iska bood islahaa ayuu sidii awr jiirtay oodoo kale ama libaax ood jiiray oo kale ama waraabo usoo dhacay ari qarta dab intuu yiri oodii dusha ka maray buu oodii dhex fadhiistay dee.
Gurigii jijibiyey. Haye, haye. Haye. Shub.
Joog.
Haye.
Markaasa dee oodaa dhex fadhiisatay ma asxaan bay kuu galaysaa?
Maya.
Meel walba ayay ka gashay.
Haye. Haye.
Dee reerihiina markay maqleen balaayada soo dhacday, waxay is yireen, heedha maxaa caawa idiin soo dhacay?
Iska qabta.
Isla markiiba waxaa soo booday laba wiiloo gabadha la dhashay.
Si wacan.
Mid baa damca inuu ninkii markay arkeen inuu nin yahay uusan bahal ahayn buu damca inuu feer gegiisaba nagta kaga dhigo.
Si wacan.
Markuu ninkii kala arkay buu yidhi, waar kadaa kadaa feerina, waa Macalin Suudaaniye.
Haye.
Markaasuu isagiina Suudaaniga maba uusa aamusine, wuxuu yidhi, waar haaye iga daa, iyadii baa ila ballantay.
Haye, oo ayada way badan tahay.
Haa, iyadii baa ila ballantee, haa, ha idilin.
Ka daaye. Haye. Haye. Haye.
Markaasay aayar iska soo saareen, dheheen ord naga tag.
Haye.
Ninkii wax la dila waxbaba u tari maysee, wuxuu ahaa nin dhib rafaadayoo dee ooda dhex jiiray ooba nafi ku heegnayn.
Nin rafaaday dee buu ahaaye. Si wacan. Si wacan.
Sidii buu ninkii iskaga soo baxay oo maxay ahayto iskaga tegay.
Sidii buu ku tagay de.
Macalinkii ayaa waxaa la yidhi gabar kala bartay
Haye, haye.
oo sidii oo kale haddana la ballamay.
Si wacan.
Gabadhii ayaa waxay ku tiri macalinkii ballamis xaafadooda ku ballamis. Kolkaa unbay waxay ku tiri, sigaar intaad soo qaadatid dhowr mira marba hal xaba shid si astaanbal uu u noqdo.
Si wacan. Haye.
Macalinkii sigaarkii buu iska soo qaatay habeenkii, markaasaa marba mid buu shidaayo, xaafaduu saa ula wareega ardaaga.
Haye.
Wuxuu rabaa inay dee fahantay usoo baxda gabadhii.
Haye, de si wuxuu rabaa inay shiiriso sagaarka dee.
Haa, haa, iyadiina Ma soo bixi karto, ilaan reerkii baa soo jeeda.
Haye. Haye. Si wacan.
Marka ayay inantii hadal sarbeeba macalinka ku tuurto, waxay leedahay cigii waa kaa baryey ayay leedahay.
Haye. Haye. Cigii waa kaa baryey.
Cigii waa kaa baryey oo ay uga jeedo yacni iska tag, kuuma soo bixi karee, ilaan uma soo bixi kartee.
Haye. Si wacan. Culays baa jira.
Isagina haa maantoo dhan marba xabad buu shidaa dabkii, la wareegaa la wareegaa. Markii dambaa waxaa aragtaa la yidhi islaan ayeeya islaan ayeeye ah oo guriga ka tirsanayd ayaa dabkii aragtay.
Haye. Haye.
Waxay tidhi, waar muxuu yahay dabkan caawa oo dhan ugu meeraaleysanaya, amuu ooda iyo guryaha naga gubaa.
Si wacan. Haye.
Markaa unbaa inan yaroo gabadha la dhashtay soo booday oo dabkii dhinaciisa aaday oo intuu macalinka qabta laba feera ku rogay.
Haye. Haye.
Unbuu yiri, war iga daa feerka, wixii rag lagu samayn jira amba waa kugu samayn karaa, iyadaana ballansatay, isagoo sigaarkii wataa.
Si wacan. Si wacan. Haye. Waan gartay.
Markaasuu ninkii arkay inuu macalin Suudaaniya.
Si wacan.
Sidii baa macalinkii meeshii looga ceyriyey oo habeenkiina la iskaga daayay.
Si wacan.
Marka macalinkii maalintii kadib shukaansi iyo naag loo guureeyo taariikhay ku noqoto, dib dambe ugumuusan guurayn haweeneyo.
Haye. Haye.
Waxaa la yidhi berigii dambena gabar buuba iska guursado.
Si wacan. Si wacan.
Ilaah baa uga gargaaray islaamihii oodaha loo istaagayo marba.
Ooda lagu dhacdhacay.
Yaa marka sidiibu cibro ugu noqotay ninkii uu ku wax arkay.
Haye. Qisaba qisay keentay. Waxaan ku keenayaa qisadaas odaygaas macalinka ahaa. Waaba roon yahay isaga, marka ugu dambeysay gabar buu guursadee. Gabar guumays noqotay. Soomaalida guumays bay dhahdaay gabadha aan la guursan. Gabar dooqeeda ku wareertay. Marba mid say u daydayeysay, kan ma ahay ka qurux badan raadi. Kan ma ahay kan kala ka fiican. Kan ma say u dhahayso waqtiga ku dhammaaday. Gabadhaas waxaa la dhihi jiray Caasho, Caasho Cuud. Caasho waa nin qurux badan bay raadin jirtay weligeedba. Nasiibkaa u yeeli waayey inay hesho. Nasiibkaa u yeeli waayey inay hesho. Caasho waxay niman la sheekaysataba, la sheekaysataba, la sheekaysataba, mid la xiriirtaba, mid saa awowgeedaa nin u keenay. Waxay idhi, awowey, adiga mid waa keeni weydee yaahe, bal kan aniga aan kuu keenay bal ku iimaanso. Way diiday awowgeed kii u keenay. Dee Soomaalida waxay tiraahdaa tala waalid talkaama jeexna. Marka odaygaas macalinka ahaa oo la dhihi jiray Macalin Suudaani, dee nin wacan buu ahaaye, marka ugu dambeysay waa guursadee. Qisadan aan ku xasuustay ee gabadha Caasho Cuud, marka ugu dambeysay way weysaba, wax guursada way weysay ilaa ay ka gabowdo.
Wax guursadaba.
Dee gabarna hadday 30 dhaafto dee waa cajiib.
Waa garta.
Qisadaas baan kusoo xasuustay.
Gabadhii waxaa ku dhacday nin la'aan, laakiin macalinkii wuxuu ku helay xaas.
Gabadhii nin la'aan baa ku dhacday. Macalinkii marka ugu dambeysatay wuu helay.
Maasha Allah, Ilaahay dee waa kaa u hadlay.
Qisada macalinka waxaan ka fahmi karnaa in guurku dulqaad uu u baahan yahay.
Si fiican.
Oodaba ha ku dhacee,
Aakhirkii mid kaluu helay.
aakhirka mid wacan baa helaysaa. Saas bay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Waayahay Cabdalow, maanta barnaamijkeenii sheekooyinka CBA iyo sheekaba sheekay keentaa intaas ayaan maanta daawadayaasha ugu ekeenaynaa. Aad baana ugu mahadsan tahay sidaad noogala qayb qaadatay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal barnaamijka sheekooyinka CBA oo ka daawanayseen istuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Bushra Cali Nadiir ah iyo Cabdulaahi oo igala qayb qaatay dhinaca sheekooyinka ayaa idinla socodsiineynay. Dhinaca kaamiradana waxaa inoo joogay injineer Xasan. Dhammaanteena isku duuban intaan sheekooyinka lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Mac salaama.
Mac.